Ekiska gabadha lagu magacaabo Amira ayaa dagaal xooggan mar kale kusoo qaaday gabadhaasi, isagoo sheegay in muuqaal soconaya 2 saacadood uu baahi doono, kaas oo kaga hadlayo arrinta gabadhaasi. Ninkan lagu magacaabo Hanad ee horey u qabi jiray Amira ayaa gabadha waxa ay u dhashay hal wiil, iyadoo wiilkaasi ay iyadu soo korsatay, islamarkaana hadda uu kula sugan yahay Malaysia. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yiri: "Halkan baa ka caddeen from A to Z. Marka wax hadda idinku marka hadda marka waxaa hadda idinka codsanayaa inaad soo dhawaataan wixii igu soo aadayay si aad u fahanto history-ga. Soo dhibka ma ahan hal qof iyo soo dhibka ma ahan one person, it's three people. Monday I will be handling it every each person one by one. See you Monday with proof." Ninka lama ogo waxa ka xanaajiyay, balse waxaa la sheegayaa in dagaalkooda uu weli halkaas ee ka jiro, islamarkaana uu aada u xoogeystay. Amiiro iyo wiilkan ayaa dhowr jeer waxaa isku dagaaleen baraha bulshada. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Ma rabi inaan weligay ina soo hor fadhiisto camera anigoo ku dheggan gabar carruur ii dhashay, laakiin dhibka ayada ma ahan. Laakiin dhibka iyada ma ahan. Marka sidaa dhibka usoo afjaro waa in ayada iska hor leexiyo. Sidaas daraaddeed Monday oo uu ka wado maanta halkan ayaan soo fadhiisan doonaa." Ma cadda waxa uu sheegi doono iyo waxa salka ku haya dagaalkooda, balse waxaa la xaqiijinayaa in dagaalkoodu muddo dheer uu soo jiray, inkastoo laba qofood oo horey isku soo guursatay islamarkaana dagaal ku kala tegay ay dhib badan tahay inay heshiiyaan, mararka qaarkoodna ay heshiiyaan. Balse waxaa la tilmaamayaa in wiilkan uu ka qaldan yahay gabadhaas lagu magacaabo Amiira. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in dagaalkoodu ay hurinayaan kooxo kale. Isagu sida uu ku cad qoraalka uu soo qoray, waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhexeeya labadooda ay qayb ka yihiin dad kale uu tilmaamay inay gabadhaasi la joogaan Malaysia, islamarkaana caqabad weyn ay ku yihiin xiriirkooda ama cilaaqaadka ka dhexeeya ee ku aadan in ay ka warhayaan canugooda. Dhowr jeer oo kale hore ayaa wiilkan oo hadlay waxa uu sheegay in ay been tahay in ay soo korisay wiilkiisa, islamarkaana isaga uu dayacay, balse waxa uu tilmaamay in xaq ay u leedahay iyadu oo uu yahay wiilkeeda, islamarkaana ay korin karto, balse ay been tahay in baraha bulshada ay ka sheegto in wiilkaasi iyadu ay soo korisay. Oo waxa uu tilmaamay in lacago uu usoo diri jiray, islamarkaana wiilkiisa uu ka warhayay. Ekiska gabadha lagu magacaabo Amira ayaa dagaal xooggan mar kale kusoo qaaday gabadhaasi, isagoo sheegay in muuqaal soconaya 2 saacadood uu baahi doono, kaas oo kaga hadlayo arrinta gabadhaasi. Ninkan lagu magacaabo Hanad ee horey u qabi jiray Amira ayaa gabadha waxa ay u dhashay hal wiil, iyadoo wiilkaasi ay iyadu soo korsatay, islamarkaana hadda uu kula sugan yahay Malaysia. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yiri: "Halkan baa ka caddeen from A to Z. Marka wax hadda idinku marka hadda marka waxaa hadda idinka codsanayaa inaad soo dhawaataan wixii igu soo aadayay si aad u fahanto history-ga. Soo dhibka ma ahan hal qof iyo soo dhibka ma ahan one person, it's three people. Monday I will be handling it every each person one by one. See you Monday with proof." Ninka lama ogo waxa ka xanaajiyay, balse waxaa la sheegayaa in dagaalkooda uu weli halkaas ee ka jiro, islamarkaana uu aada u xoogeystay. Amiiro iyo wiilkan ayaa dhowr jeer waxaa isku dagaaleen baraha bulshada. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Ma rabi inaan weligay ina soo hor fadhiisto camera anigoo ku dheggan gabar carruur ii dhashay, laakiin dhibka ayada ma ahan. Laakiin dhibka Iyada ma ahan. Marka sidaa dhibka usoo afjaro, waa in ayada iska hor leexiyo. Sidaas daraaddeed, Monday oo uu ka wado maanta halkan ayaan soo fadhiisan doonaa. Ma cadda waxa uu sheegi doono iyo waxa salka ku haya dagaalkooda, balse waxaa la xaqiijinayaa in dagaalkoodu muddo dheer uu soo jiray. Inkastoo laba qofood oo horey isku soo guursatay islamarkaana dagaal ku kala tegay ay dhib badan tahay inay heshiiyaan, mararka qaarkoodna ay heshiiyaan, balse waxaa la tilmaamayaa in wiilkan uu ka qaldan yahay gabadhaas lagu magacaabo Amiira. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in dagaalkoodu ay hurinayaan kooxo kale. Isagu sida uu ku cad qoraalka uu soo qoray, waxa uu tilmaamay in dagaalka ka dhexeeya labadooda ay qayb ka yihiin dad kale uu tilmaamay inay gabadhaasi la joogaan Malaysia, islamarkaana caqabad weyn ay ku yihiin xiriirkooda ama cilaaqaadka ka dhexeeya ee ku aadan in ay ka warhayaan canugooda. Dhowr jeer oo kale hore ayaa wiilkan oo hadlay waxa uu sheegay in ay been tahay in ay soo korisay wiilkiisa, islamarkaana isaga uu dayacay, balse waxa uu tilmaamay in xaq ay u leedahay iyadu oo uu yahay wiilkeeda, islamarkaana ay korin karto, balse ay been tahay in baraha bulshada ay ka sheegto in wiilkaasi iyadu ay soo korisay, oo waxa uu tilmaamay in lacago uu usoo diri jiray islamarkaana wiilkiisa uu ka warhayay. Ekiska gabadha lagu magacaabo Amiira ayaa dagaal xooggan mar kale kusoo qaaday gabadhaasi, isagoo sheegay in muuqaal soconaya 2 saacadood uu baahi doono, kaas oo kaga hadlayo arrinta gabadhaasi. Ninkan lagu magacaabo Hanad ee horey u qabi jiray Amiira ayaa gabadha waxa ay u dhashay hal wiil, iyadoo wiilkaasi ay iyadu soo korsatay, islamarkaana hadda uu kula sugan yahay Malaysia. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yiri: "Halkan baa ka caddeen from A to Z. Marka waxaa hadda idinka codsanayaa inaad soo dhawaataan wixii igu soo aadayay si aad u fahanto history-ga. Soo dhibka ma ahan hal qof iyo soo dhibka ma ahan one person, it's three people. Monday I will be handling it every each person one by one. See you Monday with proof." Ninka lama ogo waxa ka xanaajiyay, balse waxaa la sheegayaa in dagaalkooda uu weli halkaas ee ka jiro, islamarkaana uu aada u xoogeystay. Amiiro iyo wiilkan ayaa dhowr jeer waxaa isku dagaaleen baraha bulshada. Sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Ma rabi inaan weligay ina soo hor fadhiisto camera anigoo ku dheggan gabar."